Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo maanta xafiiskeyga magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadashay ayaa jawaab ka bixisay war uu baahiyey maalintii Khamiistii ee lasoo dhaafay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, kaasoo kasoo yeedhay xubno sheegtay inay yihiin ururka shaqaalaha madaxa bannaan ee Somaliland. Marwahinda Jaamac Gaani, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa ugu horreyntii ka hadashay dhaliilaha uga yimid ururkaasi.
Walaalayaal, maanta waxaa keenay shir jaraa'idkan aan qabanayo ama mas-uul u ah in aan ka dhagaystay habeenkii ay bishu ahayd 21 warkii 10-kii iyo barhka ka baxayay TV-ga Bulsho, kaas oo aan odhan karo run ahaantii wuxuu ahaa guud ahaanba mid garab marsan shuruucda TV-yada runtii. Waayo, qofku marka uu warbaahinta wax ka sheegayo waa inay jirtaa wax caddaana oo uu ku caddaynayo in ay waxaasi dhaceen ama ay sidaa u qabsoomeen. Marka koowaad, waxaa ka hadlayay Bulsho TV dad isku sheegay inay yihiin ururada shaqaalaha rayidka. Ururada shaqaalaha rayidka ah, anigoo runtii u mahad celinaya dhammaanba shaqaalaha rayidka ah, dhaleecawana aan u jeedinayn, waxay sheegeen in la kala qaybiyey ururada shaqaalaha rayidka ah. Arrintaa waxaan rabaa horta inaan laba qodob ba iska dul taago. Guud ahaan horta ma jirto registration, wasaaraddani iyada ayaa u idman oo ururada shaqaalaha rayidka iyada ayaa mas-uulka ah. Ma jirto ururo aanu diiwaan gelinay si sharci ah oo annaga noo diiwaan gashan oo aanu naqaano inay ururadaasi yihiin ururadii wasaaraddan ka diiwaan gashanaa. Marka laga tegi waayo dad iyagu sidooda isu abaabulay, anigoo u mahad celinaya, oo ay u badan yihiin qaybaha dhismaha ka shaqaysa, runtii nagulana shaqeeya, waa ururo iyaga dhexdooda ka jira, hase yeeshee aan ahayn kuwa wasaaraddu ay diiwaan gelisay. Waanu jecellahay inaanu la diiwaan gelinno ama aanu u diiwaan gelinno oo ay si sharciya u shaqeeyaan. Haddaba isweydiinta meesha taallaa waxay tahay, waxay sheegeen in la kala qaybiyey oo xaafado loo kala qaybiyey. Xaafadahaasi siday doonaanba ha noqdaan, ha u wadaanba inay tahay deegaanka ay ka kooban tahay degmada Hargeysi, ama ha noqdo inay ka kooban tahay sida aynu u naqaano waxa beelaha iyo wax lamida loo sheego, taasoo ay wasaaraddu ka dambayso. Runtii waxa weeyaan waa been caddaana oo wax allaale iyo wax ka jira haba yaraatee aanay jirin.
Dhanka kale, wasiirka shaqogelintii arrimaha bulshada Somaliland ayaa ka hadashay horumarka ay wasaaraddu ku tallaabsatay taliya markuu xilkaasi u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Halkan ugaga faalloodo qoyskaas, waxaanu u qabanay inaanu shaqaale ilmaha yar daryeela, maadaama ay ka baqayaan iyagu oo carruurtooda inuu wax gaadhsiiyo ay ka baqayaan, inaanu u qabanno, inaanu ka kor qaadno, maadaamuu yahay ilmihii ilmo buka, qarshiyaadka uu u baahan yahay, hadday tahay caanaha, sharaabka iyo waxyaabaha la midka ah, inaanu kirada guriga laftigiisa aanu reerkii ka caawino si ay u galaan guri kii ka weyn oo ilmahani uu u helo qol madax bannaan oo isaga lagu hayo. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaanu kormeernay dhammaan gobollada dalka, iyadoo ay saxaafaddu meelo badan kala socotay, gaar ahaan TV-ga qaranka. Waxaanu kormeernay gobollada dalka oo dhan si aanu u ogaano baahiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka saboolka ahi ama bulshada inta nugul oo ay caruurta kow ka tahay. Riboodkaa dabadeed, waqtigii dhaxanta waxaanu ka qayb qaadanay inaanu gurmad dheer u gallo, inaanu dadka ku sugan goobaha barakacayaasha ee caruurta iyo haweenka u badan inaanu ka kaalmayno, in aanu ku caawino bustayaal si ay dhaxanta wax ugaga tarto, maadaama oo aanay hoy runtii dhaxanta wax badan ka taraya aanay ku jirin. Waxaanu sidoo kale ka ururinay caruurta derbijiifka ah oo xaalad adag xilligii dhaxanta ku jirtay. Waxaanu runtii wax badan ka qabanay inaanu derbijiifka la noolaano noloshooda dhayliga ah oo aanu ka mid noqonno, kana caawino bishiiba mar inay wasaaraddu kormeer iyada oo dhaqaatiir wadata.
Waayahay wasiir, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Bulsha TV. Waxaad sheegtay in ajaanibkii ay shaqooyin kala duwan wadanka dhexdiisa ay ka qabanayaan. Muddooyinkii u dambeeyey cabashooyinka u badan waxay kasoo yeerayeen Shaqaalaha xoogsatada ee ka shaqeeya shaqooyinka hoose, ma jiraan kulamo aad la qaadateen shirkadaha sida dhismahoo kale oo aad ku leedihiin joojiyaan shaqooyinkan ay qabanayaan dadka ajaanibka oo dhankoogii geliya muwaadiniintii dalka u dhashay?
Aad baad mahadsan tahay. Haa, way jirtaa, balse haddaan hordhac yar ku siiyo, marka ugu horeysa Somaliland waa wadan jira oo ka mida wadamada dunida korkeeda saaran. Sidaa darteed waxaynu wada ogsoonnahay waddan kasta oo dunida ka jira in dad muwaadiniin iyo dad ajanabiya intaba ka shaqeeya. Taas baynu horta marka hore wada ogsoonnahay.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.